Kusoo dhawow koorsada barashada culumta kombiyuutarka iyo macluumaadka la xiriira ICT, gaar ahaan barnaamijka caanka ah ee loo isticmaalo qoraalada noocyadooda kala duwan, Microsoft Word. Koorsadan waxaa loo diyaariyey qaab ku salaysan shaqo la qabanayo, practical, oo ah itus iyo taabsii. Koorsadan waxaa lagu sharaxayaa asaasiyaadka barnaamijka Microsoft Word Basics. Koorsadan waxay ka kooban tahay 9 qaybood oo muhiim ah, iyadoo cashar waliba lagu sharaxayo qayb muhiim u ah barashada barnaamijka. Qoraalkayga waa kana. Qoraalkan waa qoraal yaroo iska simple ah, fudud. Waxaan rabaa marka inaan formatting ku sameeyo. So marka si aan formatting ugu sameeyo, horta aan hoosta iska gelgeliyo, aan u ekeysiiyo qoraal hadda la qoray. Sidoo kale waxaa la socda koorsadan laba mashruuc oo itus iyo itaabsii ah, practical projects, oo aad ku arki doontid sida loo sameeyo dukumenti dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad, iyadoo la adeegsanayo qeybaha muhiimka u ah barnaamijka Microsoft Word. Si la mid ah dhammaan koorsooyinkeena kale, koorsadan waxaa la socda buug ay ku idil yihiin dhammaan casharada oo aad isticmaali kartid si tixraac lahaan. Ugu dambeyn, waxaa muhiim ah inaad isticmaashid barnaamijkan si aad u fahantid dhammaan casharada adigoo practice garaynaya, iyo inaad aad u raacdid tilmaamaha la socda mashruucyada. Waxaa inoo ballan ah gudaha. Mahadsanid.